Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muxuu yahay habraacaasi cusub ee xilligan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoona horey u sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka Jubbaland? Barnaamijka ayaan caawa idinkugu amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona eed loo soo jeediyey. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa iyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka caawa inala falanqeyn doona. Qodobada kale aan barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayo waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbi oo hogaamiyo ayaa dacwad ka dhana ka gudbiyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dacwaddaasi ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sharci ahaanshaha xogaga wadaniyiinta ururka lagu magacaabo ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlayana barnaamijka. Mar kale ismaqle arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka aaladda barta Facebooka ee TV-ga Universal. Aan ku bilaabe xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya ka gudbiyey, waxaana ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Soomaaliya shir jaraa'id oo xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay Senator Ilyas Cali Xasan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa faahfaahiyey galdacwadeedka ka dhanka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo doonayay inay aadaan magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in cadaaladda ay ku kala baxayaan xukuumadda iyo hoggaanka xisbigaasi, sida uu hadalka u dhigay Senator Ilyas oo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran.
Sidaad la socotaan, yay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta inta xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka. Qodobada hoos ku xusan: qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamad.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Ilyas Cali Xasan oo markaasi ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana wariyayaasha u sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya galdacwadeed ka dhan ah ay maanta ururka xisbiga Himilo Qaran uu u gudbiyey maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho loogu geystay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Ilaa iminka ma jirto war ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mana jirto cid nala hadashay xiriiro kala duwan oo aan la sameynay oo ku aadan dacwadeed ay ka gudbiyeen maxkamaddana ay u gudbiyeen. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa qoraal ka soo baxday wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta iyo federaaleynta waxay ku sheegtay in habraaca ee doorashooyinka Jubbaland ee markaasi dib loogu noqonayo, islamarkaana lasoo dhisi doono baarlamaankii labaad Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa habraacaasi cusub soo saartay caawa oo qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada iyo bogoga hay-adaha warfaafinta dowladda ay ku sheegtay in habraacaasi uu noqonayo habraac cusub oo lagu soo xili doono baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Isla tirsanaa ciidamada gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ku wehelinayay halkaasi Bulaale Aadan Maxamed oo isna eedeysan yihiin xadgudubyo dhanka bini'aadinimada ka dhanka ah. Bishii Abriil ee sanadkan ay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay baabi'isay dhammaan eedihii loo haystay mudane Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland. Laakiin dhowaan ayay dowladda jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maanta ayuu ka soo muuqday Cabdirashiid Janan maxkamadda gobolka Banaadir. Lama dhammaystirin eedeynta dacwadiisa oo waxa ay sheegeen hay-adaha baarista dowladda Soomaaliya inay soo dhammaystiri doonaan eedaha loo haysto wasiirkaasi amni Jubbaland iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo xisbiga Himilo Qaran oo maanta xukuumadda Soomaaliya ka gudbiyey dacwad ka dhan ah. Waxaa qodobadaasi nala falanqeynaya Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan sharciga bartay islamarkaana ku sugan waddanka Maraykanka. Qadka iska Waayahay, anigoo marka hore kusoo dhaweynaya maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya maanta xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasiga ee Soomaaliya ka jira waxa uu gudbiyey dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ku qotonta xayiraad iyo Axmed iyo xubno uu hogaaminayey oo doonayay inay tagaan magaalada Kismaayo, laakiin Muqdisho lagu celiyey.
Cabdicasiis.
Dacwadda sidaas ayay ku qotontaa. Sida la mid ah maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa la soo taagay wasiirkii amniga Jubbaland iyo sargaal kale oo ciidamada Soomaalida ka tirsan iyo markaasi wasaar dooranayo. Sharciyan maxaa kaaga baxay arrimahaasi? Sharciga muxuu ka qabaa waxyaabahan ku soo kordhay Soomaaliya?
Marka u horeysa, Cabdicasiis, adiga iyo daawadayaasha gudaha jooga iyo banaanka jooga waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena xasil iyo deganaan. Saas way u dhacdaa, marka inay samir iyo u yeeshaan ayaan ka rajaynaya. Arrinta haddaynu kala qaadno, arrinta madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Saleebaan, xildhibaan Saleebaan, looga sharciyadda dalka aan ku fadhin bay ahayd. Waxay ahayd abuse of power. Waxaana jira kolley shuruucdu waxay leedahay qofku waxa uu ku shaqeeya waa sharci, institutionada dowliga ah iyo xiriirka u dhexeeya dadka iyo dowladnimadana waa sharci, oo ayada waxaa laga expect gareynayaa functions cadcad oo sharciga ay raacdo. Sharciguna wuxuu leeyahay waxa la yidhaha predictability and stability. Predictability waxa waaye in dadku og yahay sharciga hadday violate gareeyaan waxa ay kala kulmayaan oo ay garan karaan. Stabilityna waxay tahay markii inta ganax u keeni kara. Haddii marka labadaas la waayo, stability and predictability waxay ka imaanaysaa qof jaa'ir ah oo meel fadhiya hadde sharcigii maskaxdiisa ah qofku marka ma garan karo waxa uu violate gareeyey iyo waxa uu diiday. Halkan waxa ku qoran waxa waaye dalku dastuur buu lahaa. Madaxweyne Shariif cirdiga ah looga fikirin filayay inay sharciga ku taagan yihiin sida markee sharci hore oo ka xanibnaa oo oranayay ma jiro, lama aadi kara Kismaayo, Shariif ma bixi kartid, dembiilaa tahay oo dacwa kugu socota, Saleebaan ma bixi kartid oo dacwa kugu socota. Qofka only waxaa la xanibi karaa oo gaag la saaray usoo labistay inuu safar galo.
Danihiisa shaksigaa soo qabsado, danihiisa dastuurigaa soo qabsado oo lagu hor istaagay. Dabcan waxay keenaysaa inaan dalku sharci lahayn oo dowladdii meesha fadhiday ay u dhaqmayso sidii yani dadkii warlordska ahaa oo basically ayagu sidii ay rabeen u dhaqmay. Ka bilaabata marka hadda xayndaabka shuruucda in laysula tago. Muhiimadna waxaa yeelan doonta qaybtan sharci fulintu oo maxkamadihiiba marka wasnigoodii hadda kor usoo kici doonaa, oo markii hore wuxuu waa wax automatic oo mid walba markaad meel ka xirtid kan kalaa xirmaaya midkaad. Yani hadda Shariifku wuxuu iska qoyanaa oo iska fadhiyey yuu mechanismkiisii initiate gareeyay. Haddii laga fiiriyo marka dhankan dowladda ay u doodayaan sharci, waxay abuureen in hay-addanu marka ay function noqoto oo ay hawsheedii qabto. Dabcan dowladduna waa isdifaaci doontaa oo shuruucdan hadda uu dastuuri baa loo gufay, waxaana u gafay administrative law waxa la yidhaha. Wasiir warqad ka soo baxday prevalency kama yeelan kardha dastuurka. Madaxweynuhu warqad uu soo saaray prevalency kama yeelan kardha dastuurka. Dastuurku waa waxa ka sarreeya shuruucdan lagu xanibay hadda meesha la yidhaaho golada dalka siyaabo kale halaa, laakiin dal saddexaad in loola dhaqmo. Marka waxaan qabaa tallaabo fiican soo dhaweyn oo ilbaxnimo inay tahay.
Dabcan markay yimaadaan eedo iyo isqabqabsi iyo in dacwado laysla aado ama dastuurka la yidhaahdo waa la jebiyey, dabcan Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa meesha ka maqan maxkamaddii sharciga lahayd ama
Ayagu waxay ku doodi doonaan dabcan qoladan dowladdu inaysan competence jurisdiction u lahayn maxkamaddan inay fasisho qodobadan. Taasaa hadda dowladda xeeraalyahana ma ahan inuu isagu hadda xeeraalyuhu dowladda ma difaaci doono, maxaa yeelay dowladdu hadda jaanib bay ka tahay dacwadda. Yani xeeralaalyaha ninka hadda ah iyo xafiiskiisuba iyo wasaaradda cadaaladduba hay-adda fulintay ka mid yihiin. Marka dowladdu waa inay heshaa qareen ayadu leedahay oo madax bannaan. Waan filayaa qareen gaara inuu jiro, solicitor general baa dalalkan la dhahayo. Xeer ilaaliyuhu dowladda ma difaaco marka kaysaskan oo kala dhacaan, maxaa yeelay jaanib bay ka tahay. Marka dowladdu doodi doonaa sidaan filayo oo isagu ku afbixin doonaa maxkamadanu jurisdiction uma leh inay qaado. Jurisdiction hadday u lahayn, marka su-aashu waxa waaye marka xuquuqdan qofka loo gafay yaa qaadaya waaye. Implicitly waxaa meesha ku qarsoon marka maxkamadda dalkayo ilaa 60kii jiray sidii loo dhaqmaya marka loo noqonaya maxkamadaha badanaaba maxkamadaasa waagii hore xataa ay maxkamadda dastuuriga innaga iyada noo ahay. Marka labada function ba iyada isku qaban doonta. Anigu waxaan qabaa tallaabo aad u fiican baa xisbigan Himilo Qaran horseeday oo runtii ah in dhaafay agekaas waa midii dhibtu ka dhacday. Dastuur in hadda doodiisa la galo waxaan u maleeyaa ilbaxnimo inay tahay. Marka waa arki doonaa procedureku siduu u socdo oo hadda dowladdu ay difaaceedu wuxuu noqdo, laakiin is very good case Shariifka iyo waxa ay bilaabeen.
Waa gartay, Abukate. Dhacdada kale ee maanta iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Buule Aadan Maxamed, dabcan Janan bishii Abriil maxkamadda maanta uu ka soo muuqday waxa ay baabi'isay dhammaan eedihii loo haystay, isagoona markaa Kismaayo dib u aaday. Laakiin mar uu socdaal ku yimid Muqdisho, uu Addis Ababa u socday, dowladdu waa ay qabatay uu ka soo muuqdo.
Waa nidaam darrada runtii iyo nasiib darrada dalkeena ku dhacday oo sharcigiiba uu noqday mid threat dadka looga dhigayo, tahdiid dadka looga dhigayo, oo sharcigii asagu koorskiisii uu qaadan waayey, sharcigii noloshiisii uu yeelan waayey. Marka waan arkay warqad hadda ka hore leeyahay waa la cafiyey. Haddaan la violate garin, waxa keliya lagu furi karaa waa maxkamad inay furto oo ay tiraahdo dowladda ay rafcaan ka. Haddii maxkamadu ay intay go'aan riday, dowladdu waa inay rafcaan ka qaadataa oo ay markaa u gudbisaa maxkamadda ka sarreysa oo kale. Maxkamaddaasaa marka burin ka dhaa haddii nin oo judgmentigaas wax laga qabo ama facts cusub ay soo korodhay. Maxaa yeelay shuruucdu labay un ku dhaqmaan. Waxa weeye either in factiskii jiray facts horle la helo oo caseka lagu furi karo, iyo in shuruuc jirtay markii horeba lagu khaldamay lagu sii daayay. Labadaba kama muuqata meeshan. Waa run, Cabdicasiis, waan u malaynaya waqtiyadii hadda uun xataa Axmed Madoobe iyo ka horreysay iyo intii Axmed Madoobe meesha joogay waa jira admissions badan oo asagu uu afkiisa ka qortay oo hadda cajalado banaanka yaalla uu leeyahay annagaa dilay dad badan oo saas oo saas oo saas ah shakhsiyaada crime nin ku jiray inuu ahaayo Sidaas ku flourish gareeyo oo aan sharciga iyo human rightska aan ilaalin jirin, haddana dowladdu siday ula dhaqmaysay ruuxeeda, iyadoo ruuxeeda waxay violate garaysay xuquuqdiisii bay violate garaysay. Basis male hadda waxa lagu qabtay. Dabcan siyaasad bayna noqonaysaa. Marka waxa loo hadday siyaasad wuxuu tahayna cadli ma ah bay gelaysaa, dilkaa sii soconaya, grievanceskaa sii soconaysa, cadaaladii la rabay in la gaarana meesha waa kasii baxaysaa. Marka in la geeyo maxkamadda runtii dabcan looyaradiisay ku xiran tahay sida ay u doodaan iyo basiska ay u haystaan oo ay ku ciladaynayaan qabsashada dowladdu qabta. Hadday political tahay, hadde waxa waa nin siyaasiyan oo dadka siyaasiyiinta la xiriirtahay. Hadday crime tahayna, waxa waaye waa in la helaa waxa ay ku soo dacweeyeen iyo markii hore sii deynta ay sii deeyeen waxa ay ku fadhideen.
Waa gartay. Caawa sidaad aan la soconno, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay soo saartay habraac cusub oo si kastaba ha ahaatee Axmed Madoobe uu ku soo baxay, oo hadda qorshuhu yahay magaalada Kismaayo waxa ka socda ay tahay in lagu caleemo saara halkaasi. Dowladduna horey waxay u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii halkaa ka dhacday. Habraaca cusub ee ka soo baxay.
Horta walaalkiis, horta in general cunqabatayntii la saaray Jubbaland horta wax sharciga kuma fidhina, waxay ahayd sidaan sheegay abuse of power bay ahayd. Dad intaas jooga oo dadkaagiyo aad ka naxaysid, waxa weeye two evils, labada yani shaydaan ay siisay inay cunaqabatayn saarto, horta completely sharci ma ahayn. Markaan dambena oo hadda la leeyahay waxaan magacaabaynaa procedure hor leh, ayada ruuxeeda meel ay ku taalla ma lahan. Gobolladu, dalku waa dal federaal ah, dastuur bay leeyihiin dalkaas iyo qofna electionskooda markay qabtaan iyo precinctkooda iyo sida ay stateku markay waxay leeyihiin senators bay leeyihiin, sida hadda gobolladeen oo kale iyagaa qabsada. Marka dee waa un fowdo hor leh oo runtii dalka sii kala fogeynaysa, weji qabiilna u yeelaysa, daas ay qayb ka noqdaan. Ilaa 30 xildhibaan baa tagtay hadda meesha. Xildhibaanadu dabcan waa dowladda, yani waa foundationkii, aasaaskii dowladnimadeenna. Shalay 30 xildhibaan baa ka degtay, waanana waa kuwo badan inay Xamar ka bixi doonaan. Aniga marka waxaa ii muuqda dalku inuu sii kala tegaayo. Baahida waxay kusii riixaysaa Jubbaland hadda diyaarad bay soo gadatay.
Way.
Waa runtii fawdo hor le waaye. Anu waxaan arkayaa waxay leeyihin hadda doorasho horle aan qabanaynaa. Xaggee bay ku qabanayaan? Kismaayo ciidan baa jooga, AMISOM baa joogta, xoog buu haystaa, dowladaha fadhiya. Baar dheer hadday la tagaan, waxa weeye waa fawdo horle, waa sidai hadda gelminaysa oo runtii aan meeshii aan ku baasiin beello iyo aan gaariga uga dhaqaaqaynaaba ii muuqda. It's my way or the highway waxay dhahaan halkaan. Anugu sidaana marka waxaasna nidaam sharciga iyo dowladnimo runtii ma ahan.
Way.
Difaac in la kala galay noqonaysaa, gacan in la isula tagay noqonaysaa. Anugu marka waxaan ku odhan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan kula talin lahaa taariikhda dalkan mar labaad inuu kufo oo mar labaad civil war galo. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu ah waxa weeye 89kii, 88kii baa ii muuqda, oo runtii dowladdii Xamar joogtayna ay lahayd markaas, yani marka aduu dadka aad haysataa waayo dadkaagii waa dadkaas, dadka Soomaalida waa dadka Jubbaland degan, dadka Soomaalida waa dadka Galmudug degan oo hadda ama Sunna wal Jamaaca aduu u bixi ama kan u bixi. Marka anigu waxaan kula talan lahaa caqliyaddu inay shaqayso. Shaksiyanna way dhibaysaa mar labaad, aniga shaksiyan yani aad aad baan uga xumahay.
Cabdiwaaxid,
Ifafaalo fiican ma ahan waxa ka socda hadda, sharcina ma ahan sharci.
aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo degan waddanka Maraykanka, islamarkaana inagu warramayey khadka Skype. Wagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay arrimo badan oo ku tacalluqa xaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday sharci ah ururkaasi oo tan iyo markii dowladdan lasoo doortay sanadkii 2017 dhowaan soo shaacbaxay. Xoogaga wadaniyiinta ayaa inta badan waxaa lagu arkaa bandhigyada xarumaha maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir.
Waayadii dambe si weyn ayaa loo hadalhayay xoogagaasi wadaniyiinta Soomaaliyeed lagu magacaabo. Dhowaan ayaa warqad lasoo dhigay baraha bulshada oo la sheegay inay ka soo baxday xoogagaasi wadaniyiinta, waxa ay ku qotontay in ay ka hortegayaan waxyaaba ay sheegeen in ay markaasi liddi ku tahay hogaanka dowladda Soomaaliya. Laakiin caawa waxaa arrimahaasi gaashaanka u duruuray, islamarkaana sharci ahaanshaha xoog ka yimaadeen iyo halka ay ka diiwaan gashan yihiinba tilmaamo ka bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inay tahay in la caddeeyo xoogaga wadaniyiinta, ma kuwa shaqaalaha dowladda ka tirsanba, ma kuwa rajistaraysan oo diiwaan gashanba, ma ciidamada ayay ka tiimiyey. Waxyaabaha markaa waayadii dambe ay wadeen ayuu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidanka guulwadayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka asluubta ma ahayn, ciidanka maxaanku idhahday nabad sugiddan ma ahayn. Kacaankii ka hor military iyo booliisaa jiri jiray, nabad sugidda booliiska ka tirsanaa jirtay. Kacaankaa yimide nabad sugidda gooni u bixiyey, ciidan waayo dhahay. Asluubta ciidan ma ahaa jirin, kacaanka ciidan waayo dhahay. Afartaas aan naqiinay oo aan ku halinayna ka mid ay ahayde wax aad looga wixatameeyaan, laakiin haddana sharciyaday haystaan, qaanuunay leeyihiin, waa tilmaaman yihiin. Dalku afartaas ciidanuu leeyahay, saasayna awalna ahayd. Ciiday dili jireen, daday muxuu ahay handadi jireen, xorriyadda ka qaadi jireen, jidadkay taagnaayeen, dadkaa muxuu ahay loo adeegsan jiray, laakiin lama garanaynin war waxaanay qaanuun laanna waa maxay sababtu? Maxay tahay? Dowladdii berigaas jirta lafsadeedu qaanuun kuma salaysnayn. Dowladdu tayo waa nin military xoog arradii ku qabsadayo, lagama daba hadli karo. Wixii dowlad looga baahnayna waa la yimiday, amnigii uu la yimiday, adeegyadii bulshada uu la yimiday, wixii uu la yimiday, laakiin sharciyad ma haysto, lama soo dooran, shacbigu cod kuma lahayn, tala kuma lahayn. Labadanba dowlad adduunka waa ka jiraan. Dowladeennii oo looga baahnayna inta badan waa bixiyeen, hadday tahay adeegyadii bulshada, isbitaaladii iyo iskoolaadkii iyo wadooyinkii iyo amnigii iyo maxaan ku raha wixii waa jira. Laakiin wixii kale oo maxaan ku raha xorriyaadkii ay ka mid ahaayeen iyo wax badan oo kale ah yaa maqnaay ama soo gaagaabanaya maalinba maalinta ka dambayso. Siyaasadda waa laisu geli, tala soo jeedin noqotaa, ra'yi qof jeedi in loo dilo marka marna sax kuma aha. Hadduu meeshaas ka gudbo, qof qorya qaato, dadka xabaday tago, madficay tago, dee dowladdu waxay u jirta waa markaas dadka waa inay ka qabataa. Laakiin nin meel taagan oo le aniga hebelaa la iiraa, ra'yigan dowladnimada ma qabato, qaanuunkay ka soo horjeedaan, waxaan ha la dhowro qaanuunka dastuurka, ha la dhowro qof kale. Waxaan u malaynaa ammaanu mudan yahay. Ciddii ammaan weydana waa cid dhinac kale usii dhuntinaysa, xagga kale usii dhuntinaya, xagga kale, xagga kale usii dhuntinaya. Baryahan goormaa dad yaay waayo qofka xaq u leh. Caasha waa wadani, Ceebnana wadani ma aha, Calasow waa wadani, Axmedna ama Jaamacna wadani ma aha. Qofka iskale xukunkaas yaa waay, yaa gaari karo? Maanaa maalinta inta meel soo istaagaa dhahayo muxuu ahay Jaamac waa wadani, macnaheed markaan dhaho qofaan wadani ahaynaa jira waay, soo maaha? Ya haddii qof aan wadani ahayn aanu jirin, qofkaani waa wadani inaan dhaho uma baahna. Dadku waa wadaniyiin, dalkooday jecel yihiin. Dad ilaa qofka uu la yimaado qaanuunku wuxuu dhahayaa qof kasta dembi ma leh ilaa dembi asiga uu la yimaado. Dhinteen waa u dhiig baxeen, waa u taagan yihiin, weli cashuurtay la taagan yihiin ay bixinayaan, ayadoo wixii cashuurta loogu bedeli lahaa aanay haysan, yaa haddana rajo ay qabaan berri amaad heshaa awgeeda u bixinayaan. Maanta in kuwana qaanad la geliyo waa wadaniyiin la yidhaha, kuwa kalena wadaniyiin ma ah la yidhaha, sax ma aha. Xoogagaasi marka intay ciidan miya, ciidamada may ka tirsan yihiin? Ururo bulsho oo bulshada rayidka ah oo madax bannaan oo madallooyinka bulshada rayidka ah ee dalka dhan meel kasta ka jira miyay ka tirsan yihiin? Dhagihiina iyo indhihiina kor waaye afcaasha iyo jiritaanka iyo sharciyadda maxay yihiin? Waxaan la sheegaya in la isweydiinaan u baahannahay. Calaamo fiican ha dhacdo, ayadu faraha ka qaadee dad ayagu is abaabulay oo meel taagan oo bulshada rayidka ah oo madalooyinka loo hay-adaha leh oo taagan ha noqdaanoo dad ayagu isu tagay oo meel maalin intu ku shiray bannaanka taagan ha noqdaan lagu bixiyo.
Oo wakiilka, maxaan ku idhahdaa, hebel degme hebel, wakiilka degme hebel, maxaan ku idhahdaa, la yidhahdo, iyo maxaan ku idhahdaa wakiilka hebel, muxuu ahay, gobolka, iyo wakiilka xaggaasa la yidhaahdo. Dowlad sharciga intay ku taagan tahay oo qawaaniinta iyo dastuurka ay ku dhaqmaysa ayay dowlad tahay. Waa la aqbalaa, waa loo hoggaansamaa.
Hadlayey islamarkaana shaaciyey sharci ahaanshaha markaasi ka hadlay dhaqdhaqaaqa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo waayadii dambe ee dhaqdhaqaaqooda lagu arkayay degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaa isla soo garnay. Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacday shaqaaqo dhex martay ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada ee Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbaahinta Soomaalida ayaa waxyaabaha ka jira isku dhacyada maanta laga soo sheegay magaaladaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wax ka weydiinaynaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Cire, oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeen, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sidee maanta waxa ugu dhaceen?
Degmada Jalalaqsi oo runtii ahayd isku dhac ciidamada boliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada Hiil Walaale ee Jabuuti, wixii meeshaas ka dhacay aad iyo aadaan runtii uga xunnahay. Qaabka meesha ay ugu dhaceen hay'adaha amniga waxay inoo soo gudbiyeen in subax walba ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ay sameeyaan howlgallo wadooyinka waaweyn ee magaalada soo miina baaris ayay ku sameeyaan. Dabadeedna waxay runtii amar ku siiyaan subax walba mid kamid a shirkadaha isgaarsiinta ee meesha ku taalla si loo damiyo inta howlgalkaas maaragtay uu socdo, si miinooyinka ama waxyaabaha qarxa ee meelaha la dhigo aysan u qarxin oo mataqaanaa gacanta lagu dhigo. Saas darteed amar ku siiyey in howlgalkii dhammaaday shirkadii ayna daaraan. Markaasna halkaas qarax ayaa ka dhacay. Ciidan meel wada joogana waad garan kartaayo, shaqaaqo ayaa runtii meeshaas ku dhex maray isku dhac ah. Miinadaas qaraxdana waxaa ku dhintay qof kamid ah muwaadiniinta reer Hirshabeelle. Annagoo runtii aada uga xun tacshirada isku sameeyey inaan kala qaadno, xaaladuna sideedii aan kusoo celino, dabadeetana un aan qaadano go-aan ah in marka ugu horeyso aan qiimeyno qaabkay wax u dhaceen iyo cidda mataqaanaa go-aankaas qaldan qaatay. Insha Allahuna mas-uuliyadda qof baa qaadan doonta hadduu Alla yidhaahdo.
Ciidamada Jabuuti iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee booliiska oo ka dhacday magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in xaalka deegaankaasi uu degan yahay, jawigana uu caadi kusoo laabtay. Guud ahaana daawadayaal, caawa inta ayaan ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka. Tani kulanta dambe, nabadgelyo.